Waan u baahannahay run ahaantii maaragtay TV-ga qaranka, waanan maaragtay waana soo dhaweynaynaa si fiican maaragtay nimanka isku dubariday iyo kaalkaaliyayaasha iyo maaragtay inta ku hawlan sidii loo hirgelin lahaaba. Waxaanu u diraynaa salaan inayna kasii wanaajiyaan ayaanu jecelnahay. Maaragtay si fiicanna waanu u arkaynaa hawsha ay bilaabayna inay dhammaystiraan ayaanu u baahannahay.
TV-ga qaranka ee Jabuuti ee laga hirgeliyay qaaradan Yurub wax loo baahan yahay weeyaan. Hambalya ayaan leenahay, balyaynaynaa oo waxa weeyaan wax aan u baahnayn weeyaan oo naga maqnaa, oon maanta ay noqonayso dalkayagii iyo dadkii dibadda joogay meeshii aan ku kulmaynay, aan ku xidhiidhaynay. Maasha Allah, horta taasi aad iyo aad habeenba nama dhaafin. Horta aad baan ula soconnay sida ilaa bilow ilaa dhammaad waan la daawanaynay annagoo dalkan Holland joogna. Aad baanan ugu faraxsannahay, waa horumar la gaadhay baan leeyahay.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta oo maxaa ahayde Yurubta laga furay TV-gii qaranka Jabuuti. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa directeerka RTD-da oo maanta noo fududeeyey sidaan aan ula socon lahayn dalkeena iyo dadkeenaba. Aad baan mahadsantay. Baan ula soconnaa, haa, waan xiisaynaa, soo dalkeennii maaha. Jeune Talent yaa la soconnaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waan la soconnaa, waan saacadahaygaan eeganaa, aad baan u xiisay.
Magacayga Hibe Geedi Bahdoon baa la yidhaahaa. Ummadda reer Jabuuti oo dhan horta salaamayaa. Adeecaddan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Adeecadda Yurubta waayo manu haysan, waan daawan jirnay uun. Waxaan salaamayaa directeerka adeecadda oo wax walba noo fudeediyey, jeetaalo noo fudeeyey oo adeecaddii maasha Allah ka dhigay. Aad baan u salaamayaa directeerka adeecadda.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad iyo aad farxad aad aan soo koobi karayn baan ku arkaya anoo maanta adeecaddii Jabuuti halkan ka hadlaya, inkastoon aqalkaba ku haysto oon 24-ka saacadood daawada Jabuuti wixii ka dhici iyo wixii program oo aan kala socdo. Xoog baan ugu xidhanahay, aad baan u daawadaa programyada maataqaanaaye Jabuuti laga wado, waxba ima dhaafaan. Warkuna sida bunkuuba ii qabtaaba si aan u dhegeysto wixii ka dhacay iyo wixii soo biirayba waddanka. Xulashadii Jeune Talent programkii ahaa fanaaniinta reer Jabuuti lagu dooranayay aad iyo aad buu u qurux badnaa. Kolka horeba annagu sida bunka noo qabanayo oo habeen kasta oo khamiisa si aanan caadi ahayn aanan u daawanayno, carruuraha telefisiga uba diidaynayba si aan annagu u daawano. Iminkana markii uu soo rogaal noqonayaa layidhi, aad baan ugu faraxsannahay. Bal wixii kale ka soo baxana insha Allah waan sugaynaa. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad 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 adeecadda aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay maanta isku kaaya xidhay dhulkayagii ilaah.
TV-ga qaranka annaka waa qeyb weyn oo saxaafadda ciyaarta weyn bulshada, miisaaniyadda aada u weyn oo bulshada, oo waxa weeyaan waxa isku xida ee ummad kastana waa sawirka ama waa muraayada laga dhex arko weeyaan. Marka TV-ga qaranka aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baana ugu faraxsannahay, boogaadin xoogana waan u jeedinaynaa. Waana arrin annaku aanu haraadnayn ama baahi noo haysa weeyaan, oo waxay ciyaareysaa isku xidhihii ummadayadii iyo annakiiba isku kaa xidhaysa qurba joogtii.
Geliyey anigoo maaragtay 15 sano wadanka joogay oo weli TV qaran arkin. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan uu maaragtay maanta noogu soo booqday annagoo joognaa wadanka hole oon siiba magaalada Tilburg joogna, gobolka Tilburg.
Horta TV-ga qaaradda Yurub laga hirgeliyey waa fiican tahay, waana sugaynay, waana u baahannahay, waana loo baahan doonaana. Dowladda Jabuutina way u baahan tahay.
Waa maalin wanaagsan, waa sanad wanaagsan, waa dharaar wanaagsan, waa arrin wanaagsan, waa waxaan weligeedba sugaynay. Annagu markaan waddanka Holland saa u imanay ilaa maanta waxaan la-ayn wax annaga meediyagaaga tabiya, meediyagaaga annaga aan kasoo saarayna dhulka wax tabiya oo dhulkii gaadhsiiya waan weyne. Intaana ma fadhiisan, hadday tahay vansejoa, hadday tahay evenement kaloo la sameynayo waddanka loo sameynayo, hadday tahay maarataanay gargaar umadeed waan wadnaa. Annagoo Holland hadday tahayna maarata way naga dhaglaayihiin adduunku, annaguna ma lihin TV. Waa kii u horreeye toos noogu yimaada maantana na yidhaahdo RTD baa Holland naga furay. Aad baan ugu faraxsanay.